Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Qodobada wararkeena ugu duuroona waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo eedamo culus u jeedisay madaxda Puntland iyo Somaliland, kuna hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin culus. Dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarinaysa ciidamo culus oo la geynayo Boosaaso iyo Laascanood, dhaqdhaqaaqyo soconaya iyo macluumaad kale oo ku geedaaman umuurahan ayaanu eegi doon. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo ku cadaadinaysa Soomaaliya iyo Itoobiya fulinta heshiiskii Ankara kadib madaxda dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo qadka telefoonka ku wada hadlay. Waxaanu idinla wadaagi doonaa damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya oo burburiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaaba culus. Qodobada kale aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo hub iyo saanad ciidan ka heshay dowladda waddankaasi Turkiga. Diyaaradaha dagaalka, taangiyo iyo sidoo kale hubka fudud ayaa la tilmaamayaa inay kusoo wajahan yihiin gudaha caasimada Muqdisho. Dagaalka argagixisada lagu wajahayo oo markaasi laga caawinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay hubkan kusoo wajahan Muqdisho ayaanu eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anba qaadno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay madaxda Puntland iyo Somaliland dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka wadaan gudaha waddankaasi Kenya, kuwaasi oo aanan ka tarjumaynin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa uga digay labadan mas-uul inay qaadaan tallaabooyin markaasi ka dhana madax banaanida Soomaaliya. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in dowladda federaalka Soomaaliya inay ku howlan tahay inay qaado tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda waddankaasi Kenya, laguna xisaabtamayo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee markaasi halkaasi ay ka wado iyo kulamada ay la qaadatay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka sida Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana hoosta uu ka xariiqay ra-iisul wasaaruhu in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay inay qaado tallaabooyin cadaadis lagu saarayo xubnaha mucaaradkaahi ee maamul goboleedyada ka tirsan, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan ula shiraya qaar ka mid a madaxda caalamka. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in muhiimad gooni ah ay saarayaan tallaabooyinka markaasi dhinacyadan ay qaadayaan iyo sidii loo abjigi lahaa. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaaruhu in ay suurtagal tahay in ciidamo la dhigo deegaanada markaasi ka arrimayaan maamul goboleedyadani ee ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland. Waxa uu sheegay in Boosaaso ay ciidamo geynayaan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay tallaabadaasi inay tahay in ciidamo federaala la geeyo maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in Laascaanoodna ay ciidamo dhigi doonaan, tallaabadaasna ay ka turjumaysa guud ahaan in muhiimad gooni ay leedahay in ciidamada federaalku ay tagaan qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Waxa uu kala jeedaa weerarka madambeesahi oo dadban ayaynu ku qaadaynaa maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxayna u muuqanaysaa tallaabo culus oo markaasi ku dhawaaqa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda waddankaasi Kenya guud ahaanba ay ka qaadi doonaan tallaabooyin culus ka gadaal dhaqdhaqaaqyadii xoogan ee maalmihii ugu dambeeya ah halkaasi ka waday. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay u yeeri doonaan safiirka u fadhiya Soomaaliya halkaasi, islamarkaana wadatashi looga wici doono ka gadaal dowladda waddankaasi Kenya uu ku xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aysan ka fikiraynin Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqaynayso danaheeda qaaska. Waxaana uu sheegay in casuumaad ay ka heleen dowladda waddankaasi Kenya ayna kasoo dhammaysteen umuurahooda iyo danahooda qaaska. Waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan ku mashquulsanayn, iyaduna ay muhiimad gooni ah tahay in markaasi ay ku mashquusho danaheeda siyaasigii. Waxa uu hoosta ka xariiqay in muhiimad gooni ah markan aysan lahayn in markaasi lagu mashquulo Somaliland, ayna arrimaheeda ka tashanaysa, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya annagu ma aragno cadow, iyaduna nooma aragto, laakiin waxaanu ka shaqaynaynaa tallaabooyin markaasi aan ku horumarin karno Somaliland, ayuu hadalkiisa ku daray Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa afgawaad si xoogan oo uu sameynayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya, islamarkaana kulamahan kala joogsi lahayn la qaadanayay madaxda sarsare ee dowladda waddankaasi Kenya. Islamarkaana waxaa la tilmaamaya tallaabadan in si weyn ay uga shaqaysay dowladda waddankaasi Maraykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn u kala taagnaayeen xukuumadda Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo si weyn uga tarjumaya halka ay gaarsiisan tahay xiisada ka dhex xaluusan guud ahaanba dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in Soomaaliya ay qorsheynaysa in markaan ay qaado tallaabooyin culus oo markaasi lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada Kenya ay ka wadaan xubnaha mucaaradka iyo markaasi ka tirsan maamul goboleedyada dalka sida Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya markan ay doonaysa inay abjigto.
Tallaabooyinkaasi, islamarkaana dowladda wadankaasi Kenya ay ku wargelisa tallaabooyinka ay qaadayaan. Dowladda Kenya ayaa la tilmaamaya in tallaabadaasi ay ka jawaabtay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya jawaabta ay bixisay dowladda wadankaasi Kenya ay ka caruurtay, waxaana la tilmaamaya inay qaadayso tallaabooyin culus. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xogo badan banaanka keenay, waxaana uu ka dhawaajiyey in markaasi loo baahan yahay inay qaado dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin culus oo markaasi lagula xisaabtamayo dowladda wadankaasi Kenya, waxaana tani ay imaanaysaa xilli dhaqdhaqaaqyo xoogan maalmihii ugu dambeeyay Imaaraadka Carabta uu ka waday saaxada siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo faragelina xoogan isugu jira. Waxayse dowladda federaalka Soomaaliya markaan qorsheynaysaa inay ka qaado tallaabooyin culus. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan ee markana Turkiga ayaa ku cadaadinaya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya fulinta heshiiskii Ankara, islamarkaana la hakiyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Itoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay u sheegtay dhigeeda Soomaaliya in la hakiyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee markaasi ka dhex soconaya labada dal, kuwaasi oo aanan ka tarjumaynin xiisada gobolka. Waxa uu sheegay Erdogan in xilligan loo baahan yahay in muhiimad gooni ah ay saarto xukuumadda Muqdisho danaheeda qaaska, islamarkaana la hakiyo dhaqdhaqaaq weliba uu ka soconaya xadka. Dowladda wadankaasi Itoobiya ayaa sidoo kale uu ku wargeliyay Erdogan, waxaana uu sheegay in la ilaaliyo heshiiskii Ankara ay ku wada galeen labada dowladood, kaasi oo dhigaya in guud ahaanba la xaqiijiyo amniga labada dowladood lana yareeyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee xuduudu. Waxaana la tilmaamaya dowladda wadankaasi Itoobiya in tallaabadaasi ay aqbashay. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay waday tallaabooyin xoogan, kuwaasi oo aanan ka tarjumaynin madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, ka gadaal Somaliland oo ay kulamo xasaasi ah la qaadatay, islamarkaana lasii ambaqaaday qayb ka mida nuqulka heshiiskii dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Colonel Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi guud ahaanba meesha ay ka saartay dowladda wadankaasi Turkiga, lana soo afmeerayo dhaqdhaqaaq weliba oo halkaasi ka soconaya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha wadankaasi Turkiga ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay habeennimadii xalay ahayd, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen suurtagalnimada lagu sii ambaqaadayo guud ahaanba xiriirka labada dowladood. Sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday in lasii ambaqaado heshiiskii Ankara ee ku dhex maray labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana la tilmaamaya Soomaaliya inay garwaaqsatay tallaabadaasi, islamarkaana muhiimad gooni ay saarayso in guud ahaanba meesha laga saaro dhaqdhaqaaq weliba uu markaasi mugdi gelin kara xiriirka labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn usii xumaanayay ka gadaal markii dib uu yagleelay dowladda wadankaasi Turkiga. Waxaana la tilmaamaya in Itoobiya aysan ka shaqaynaynin dana markaasi ka tarjumaya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqaynaysa danaheeda siyaasiga. Maalmihii ugu dambeeyey ayay siyaabooyin kala duwan uga shaqaynaysa dowladda wadankaasi Turkiga tallaabooyin markaasi ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo ay uga waday saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxay doonaysaa inay si ambaqaado heshiiskii ay la gashay Korneel Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii talada looga adkaaday ee Somaliland, waxaana markan ay doonaysa in Ciro ay kala hadasho arrintaasi, walow Ciro uu ka cudur daartay. Waxaa la tilmaamayaa in shacabka Somaliland tallaabadaasi aysan ku qanacsanayn, boqolaal kun oo markaasi dowladda wadankaasi Itoobiya ka mid ihi oo shacabkeeda yihiin inay ku qulqulaan deegaanada Somaliland, taasina aysan u taag heli karin. Cabdiraxmaan Ciro ayaana tallaabadaasi ka cudur daartay, waxaase u muuqanaysa tallaabo markaasi uu si weyn u diiday. Dowladda wadankaasi Turkiga ayaana ka shaqaynaysa tallaabo weliba uu markaasi lagu afjigayo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha marinka Badda Cas, waxaana la tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay tallaabadaasi kala shaqaynayso dowladda wadankaasi Turkiga. Dhaqdhaqaaqyada ayaana maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan u xoogaysanayay. Lama soo ogaa tallaabooyinkan iyo xiisadan ka dhex xaluusan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya halka ay ku dambeyn doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaane, qaybihii ugu dambeeyay ayaanu kusii siqaynay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hub iyo saanad ciidan oo culus ka heshay dowladda wadankaasi Turkiga. Hubkan ayaa isugu jira diyaaradaha sida qumaatiga ugu duula, taangiyada iyo sidoo kale hubka fudud, waxaana la tilmaamaya inay kusoo wajahan yihiin magaalada caasimada ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa kasoo degaya toddobaadkan gudihiisa diyaarad sida hub iyo saanad ciidan oo tirabeela, waxaana la tilmaamaya Turkigu inuu ka qayb qaadanayo qorshaha. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal qadka telefoonka ay labada dowladood ku wada hadleen, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda wadankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka shiray in dowladda federaalka Soomaaliya laga caawiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Diyaarado dagaal ayaana la tilmaamaya In dowladda Soomaaliya la siinayo si markaasi looga caawiyo dagaalka ka dhankii Al-Shabaab. Sidoo kale taangiyada dagaalka ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay helayso gawaari gaashaaman iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee fudud, waxaana la tilmaamayaa in toddobaadkan ay kusoo wajahayeen gudaha caasimada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana amba qaadaysa wejiga labaad ee dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, waxaana la tilmaamayaa Turkigu in tallaabadaasi uu ka qayb qaadanayo. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmiraya daawadayaal war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadi.